Maka markaad joogtaan, marka cumrada laga tago, aynu sharxi doono, videogeeda daawan doono, waxyaabaha halkaasi aad ku heli doontaan waxaa ka mid a in la idin geeyo goobaha taariikhiga ee magaalada Maka ku yaala. Hadday tahay Qaaru Xira oo godkii Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu ku cibaadaysan jiray waqtigii nebinimada ka hor, hadday tahay Qaaru Thawr oo ah godkii Abubakar iyo Nebigu ay galeen markay hijrada ku jireen, hadday tahay Mina iyo Musdelifa iyo Carafa oo Mino jamaraadkii ku yaalaan in laydin tuso.
Shirkadda Tashiil oo ka shaqaysa adeegyada xajka iyo cumrada ayaa habeennimadii xalay toole xaflad sagootin ah u qabatay muctamiriin tiradoodu dhan tahay 65 qof. Waa kuwan mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda oo ka warbixinaya.
Shirkadda Tashiil waa shirkad ka shaqaysa adeegyada xajka iyo cumrada, taasoo u fududeysa dadka booqanaya guriga Ilaahay inay tagaan. Shirkadda hadafkeedu waxa weeye inay bixiso adeegyo xaj iyo cumra oo heer sarreeya, sida oo kale in ay macaamiisha ugu shaqayso qaab fiican. Sida oo kale shirkadda waxa ay bixisaa, allahuma salli calaa Maxamed, soo saaridda fiisayaasha xajka iyo fiisayaasha xajka iyo cumrada iyo fiisayaasha caafimaadka, allahuma salli calaa Maxamed. Sidoo kale tigidhada dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba shirkaddu way bixisaa. Ujeeddada shirkadda waxa weeye inay kor u qaaddo tayada shaqo ee loo qabanayo dadka xajka Ilaahay tegaya iyo muctamiriinta, inay abuurto fursado shaqo, fududaynta safarada dalka iyo dibaddiisaba. Caawa oo halkan waxaynu sabootaynaa waa 65 qof oo muctamiriina, waa tiro aad iyo aad u badan, Ilaahay mahadii. Muddadii shirkaddu ay shaqaynaysay waxay qaaday ilaa 20 group, Ilaahay fadligii.
Dadku kolley marka la safro, safarku wuu iska dhib badan yahay. Waxaa dadka ku jira dad hore u safray iyo dadaan hore u safrin intaba. In aanu waxaanu idiin diyaarinay ciddii idin hogaamin lahayd oo halkan Hargeysa marka laga baxo ilaa iyo intaa soo noqonaysaan, oo Sheekh Cabdirasaaq iyo labada Sheekh Cabdirasaaq ba waa idinla socdaan, oo waa hogaamiyaasha idin hogaaminaya ka mid yihiin. Wixii su-aalaad qabtaan aad weydiinaysaan. Waxaan idin diyaarinay ID kaadhadii qofka lagu garanayay. Qof kasta oo Tashiil, shirkadda Tashiil ka midana, ID number buu leeyahay. ID number baa ku qoran kaadhakiina. Berri haddaad tusaale ahaan Ramadaanta doonto, ID numberkaagii wuu kuu iyo dhaatadaadii oo dhammaystiran waan kuu hayaa. Uma baahnid inaad baasaboorka dib iigu soo celiso, waayo waxay qayb ka tahay inaynu ka faa'iidaysano tiknolojiyadda aynu doonayno socotaa. Waxaanu isleenayna welibana waa shirkaddii ugu horreysay baan u malaynayaa intaan aanu garanayo aan ku soo dhex jiray xaj iyo cumro inaan dadka u diyaarino hadiyado, hadiyadahaasoo ay ka mid yihiin baagaga iyo shandadaha aad qaadanaysaan, shandadaha yarare qofku baasaboorkiisii, dhaatadiisii, lacagtiisii uu ku ridanayo. Lacag baa laga qaadi jiray, meelahanuu ka siibsan jiray, ta ugu fiican iyo say tahay iyo way waxoogaa oo dhib bay ku yar qofku ku mudan jiray, ama qofku inaanu garanin baa dhici karto mararka qaar lacagtii iyo baasaboorkii iyo waxyaabahaas ka lumaan. Anna waxaa idinku talagalnay hadiyadaha idinku talagalnay ka mid yahay. Waxaa idinku talagalnay gaar ahaan rag oo kale in waktiga madaarada ay gelayaan si dadku isku u wada socon karaan, calaamad lagu wada socon karo, shaayad la wada xidho, kadibna uu qofku shaayaddaa eegto markaa oo uu arki karo qofkii la socday oon dadku kala lumin, saa dadku u kala lumin, maadaama tiradiinuna ay badan tahay aan la kala lumin.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle, mar labaadkana shirkaddaa mahadle. Runtii camal weyn baynu u soconnaa. Camalkaasi waa camalada ugu waaweyn buu ka mid yahay ee shareecada Islaamka dhexdeeda ku sugan. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu tilmaamay: "Wa atimu alxaja waalcumrata lilah," buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Xajka iyo cumrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhammaystira, oo waxa weeyaan siduu Ilaahay u dhigay iyo halkuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi mara iyo qaabku u dhigay waxa weeyaan u gala buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Ayad waxayna dareensiinaysaa inaa waxa weeyaan xajkiiyo cumradu ay marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddii iyo kelidii in loo samaynayo. Waxaa ka mid a rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abu Hurayra: "Alcumratu ila alcumrati kafaaratu lima baynahuma." Cumradu ilaa cumrada kale laga gaadhayo waxa ka dhex leh dembi dhaafta way tirtiraysa. Allahu akbar, maxaa ka weyn?
Shirkaddan Tashiil Shaqaalaheeda iyo nimanka ka shaqaynaya, muxuu ahaayeen, howlaheega wadaa waa dad muhiima. Annagu waanu raacnay, inta badan waxbaanu ka aragnay, waanay ku filan yihiin inay dadka qaabilaan oo ay wixii ay rabaan u sameeyaanna way ku filan yihiin. Waa dad ku filan weeyi, waana dad mas-uuliyiina. Sidaa la sheegay, ninka Maxamed ee nagu xanuunsaday berigii waan wada soconnay, annagoo counterkii sidaa u taagan ayuu xanuunsaday. Dee iyagaa qaabilay oo u hadhay oo dhakhtaradii geeyey oo wax walba geeyey. Kolkaa dad aan naga hadhayn oo haddii ay masalan halkan laga taga aan kaa hadhayn weeyi. Dee waana ku mahadsan yihiin inay dee wax dadkii ay soo kaxeeyeen inay ag joogaan, way ku mahadsan yihiin. Marka insha Allah dee waanu baariganaa uun waanu ducaynaynaa uun.
Waxaa xusid mudan in uu madasha kala soo qayb galay mid ka mid a macaamiisha shirkadda oo wakhti lagu guda jiray safarka xanuun ku soo booday, islamarkaana ay shirkaddu u fidisay naf hurnimo bani aadantinimo.
Dareemi kartaa dad safraya oo alaabahoodii soo kala xidhay, hodheeladii soo fasaxay. Xaalad waxay ahayd culayskeeda leh, laakiin waxa weeye go'aan walaalnimo waxa weeye ayaanu qaadanay. Waxaanu ku go'aansanay inaanu tigidhadaydii kansalno, walaalkeena aanu dareen aanu xaaladda la qaybsanno, xaaladda adag ee kusoo dariday. Waxa weeye dhakhtarka Muwaasaat la yidhaahda magaalada Madiina ayaa la dhigay Maxamed, muddo 18 cisho ah ayuu ku jiray. Waad garan kartaa annaga ahaan yacnihii sida looga dee falci qof ay ku cusub tahay sida dhakhaatiirta loola dhaqmo, dhakhtar caalamiya oo dee Sacuudiga ku yaala weli dee annagu waxa wey dhakhaatiirteenan dalka mooyaane, laakiin si dhakhaatiir caalamiya weli lamaanaan dee xidhiidhnimo dhex marin, taasoo weliba haddana la doonayo in insurancekii iyo qaybtii waxa weeye qofkii aan lacag laga qaadan oo insurance ahaan lagu daweeyo. Dee waad garan kartaa, waa yacnihii way adag tahay, waa arrin mucaqada, laakiin Ilaahay baa waxaasoo dhan noo fududeeyey. Waxa weeye Maxamed bilaash baa lagu daweeyey, dhakhtarada kuwa ugu wanaagsanna Maxamed wuu helay. Muddo 18 cishaa ayuu magaalada Madiina ayuu joogay oo uu dhakhtar ku jiray, isaga oo alxamdulilah caafimaad qaba ayuu ka soo baxay. Caawana dee farxad gooniya ayay annaga noo samaynaysaa Maxamed oo cagihiisii ku socda inuu isagu noo yimid oo waxa weye nagala soo qayb galay xafladdan, alxamdulilah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa mahadsan yihiin. Aad baan ugu fiicanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adeeg badan baana ii qabteen saaxiibaday shirkaddu. Cabdirasaaq iyo inan kale ayaa ila joogay muddadii aan xanuunsanayay 18-ka casho ahaa, maalinna igama ballan igama tegin. Marka aad iyo aad baan uga faraxsanay adeegyada ay bixiyaan shirkaddu, waan u mahad celinayaa. Ilaahay amarkiisaana ku timid taasi. Maantana waa aniga lugahayga ku socda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waanu fiicanahay. Saasaan markaa u rajeynaya dadkana markaa inay uga qayb qaataan wixii dadku Ilaahay ku keena. Markaa shirkaddu kaama tegeyso, way kula joogeysaa. Laba qof ayaa la ii soo reebay, Cabdirasaaq iyo inan kale. Inankii kale markii dambe uu naga tegey oo hooyadiisa isna soo dhoofisay, dibadda qabanaysay. Marka Cabdirasaaqna buu ila joogay ilaa dhammaadkii, ilaa intii ugu dambeysay. Waan soo wada dhoofnay. Aad baan uga faraxsanay marka adeegyada ay bixiyaan shirkaddu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo.